Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, waa xadiid alqudsiya, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Ina cabdan adnaba danban faqaal", addoon baa dembaabay dembi, markaasu wuxuu yidhi: "Rabbi adnabtu faghfir", Ilaahay waa dembaab ee ii dhaaf buu yidhi. Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu yidhaahdaa: "Acalima cabdii anna lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bih?" Addoonkaygii ma wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga dadka ku qaada una dhaafa? "Ghafartu licabdii" baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Hadduu masaladaa garto oo ictiraafay, waa u dembi dhaafay baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Rabbi baa haddana wuxuu leeyahay addoonkaasi mudduu joogaa, haddana wuu dembaabaa. Markaasuu yidhaahdaa: "Ilaahayo, waa dembaaba ee dembigayga dhaaf." Ilaahay baa wuxuu haddana yidhahdaa: "Addoonkaygu wuxuu gartay Rabbi inuu leeyahay dembiga dadka ku qabta una dhaafa, addoonkayga waanu dhaafa."